Dowladda Iiraan ayaa waxa ay si kulul u cambaaraysay safiirka ay Israa'iil ay dhowaan usoo magacaawday Somaliland, iyadoona sidoo kale tilmaamtay inay tani ay tahay xadgudub ka dhana madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si toosa waxa ugu dhawaaqay in tani ay ka hor imaaneyso axdigii Qaramada Midoobey ee xuduudaha iyo sidoo kaleeto midka iskaashiga Islaamka. Waxa uu fariin deg deg ah uu markaasi u diray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil, isagoona sidoo kale dalalka Islaamka, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrikaba looga baahan yahay in ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan Israa'iil, maadaama ay ku xadgudubtay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxa ay digniin ay mar kale u dirtay Israa'iil, iyadoona sidoo kaleeto ku amartay in ay joojiso daandaansiga iyo xadgudubka ay ka wado qeybo ka mid ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta badan dalalka Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay siyaabo kala duwan u cambaareeyeen tallaabooyinka ay qaada Israa'iil ay horey aqoonsiga u siisay Somaliland iyo safiirkii ay dhowaan ee markaasi usoo magacaawday Somaliland, taasi oo siyaabo kala duwan looga soo horjeestay. 26-kii bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka ayay ahayd markii ay Israa'iil aqoonsi toos ay siisay Somaliland, taasi oo dalal kala duwan oo caalamka ah ay cambaareeyeen. Inkastoo markaasi Israa'iil iyo Somaliland iyaga ay ku dhawaaqeen in uu u furmay bog cusub iyo sidoo kale iskaashi kala duwan oo ay sameysanayaan Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, laakiin Somaliland ayaa markii Israa'iil aqoonsiga ay ka heshay waxay inta badan ay la kulantay diidmo xoogan iyo sidoo kale cadaadis kaga imaanayay qaar ka mid a dalalka Islaamka iyo sidoo kale kuwa caalamka, kuwaas oo siyaabo kala duwan markaasi ugu baaqayay Somaliland in ay si deg deg ah markaasi u joojiso. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada dhowaan waxay war-saxaafadeed ay kasoo saartay safiirka ay Israa'iil usoo magacaawday Somaliland, islamarkaana waxay tilmaamtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay difaacanayso qarannimadeeda, madax banaanideeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.